Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Silsiladan magacyada ah, nasabka ah, haddii aad fiiriso kortaan, haddaan aadno, waxaa noo muuqda magac, inkastoo xoogaa si fiican aan loo arag, nin lagu magacaabo Richardkii koobaad, micnaha 1189 ilaa 1199 ayuu xukunka hayay Ingiriiska ama ahaa boqorka Ingiriiska. Ninkan magaciisa si fiican iigu xifdi, sidoo kale loo yaqaano Richard Lionheart loo yaqaano, ama Richard Qalbi Libaax ama Richard Qalbi Asad. Haddaad sidoo kale hoos aad u degto, hoos haddaad u degto, yani waxaad arkaysaa Elizabeth labaad ee 2 maalin ka horgeeriyootay 1952dii ilaa iyo micnaha markii dabcan qoraalkan waxaa la qoray intayna dhimanin, 2 maalin ka horgeeriyootay. Yani haddaba waxaa laga yaaba inaad is leedahay, maxaa ka dhexeeyo, xiriirka ka dhexeeya maxay tahay ninkaas Richard ah iyo Elizabeth tii hadda dhimatay 2 maalin ka hor? Sidoo kale ii xasuusa magaca Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al Ayuubi dabcan waan naqaanaa, xoreeye Qudus. Yani waa maxay xiriirka ka dhexeeya boqoradda Ingiriiska 2 maalin ka hor geeriyootay iyo Richardkii koobaad iyo Salaaxuddiin Al Ayuubi? Yani xiriirka ka dhexeeya maxay tahay? Aniga ku hayo wax yar. 2 sano ka hor miyay ahayd? Waan xasuusanaa dabcan gumaadkii ka dhacay New Zealand, nin markuu yani muslimiin masjid ku tukanaysa hadda ugu galay, booba la dhacay, isagoo si yani live ah Facebook ugu baahinayay. Ilaa ku dhowaad yani 40 iyo number ayaa micnaha qof oo muslimiin, caruur weliba ay ku jiraan iyo dad waaweyn, ayaa ku dhintay masjidka. Haddaba ninkaas yani mujrimka ah, qorigii uu ku laayay muslimiintaas New Zealand 2 sano ka hor waxaa ku qornaa Caka 1189. Yani qorigaas waxaa ku qornaa taariikho kala duwan ayuu ku qoray. Wuxuu ku qoray taariikho micnaha dagaallo muslimiinta lagu jebiyey, dagaallo yani saliibiyiintii hore ay geysteen xilligii Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo ninkan aan ka hadli doono, boqoradan Ingiriiska awowgeed. Yani bunduqyadiisa ama qorigaas uu dadka ku laayay waxaa ku qornaa taariikhdan go'doomintii Caka oo Falastiin ka mid ah 1189. Haddaba waa kee qofkaas go'doomiyey iyo go'doomintaas Caka ee uu ninkaas ku faanaya maxay tahay? Dabcan waxaan wada ognahay kadib dagaalkii Xitiin ee Salaaxudiin Al-Ayuubi uu ku xoreeyey Qudus Al Aqsa kadib 90 sano oo ay ku jirtay gacantii saliibiyiinta Yurub. Kadib guushaas iyo jabkaas aadka u xun ee soo wajahay saliibiyiinta, Salaaxudiin Al-Ayuubi, cafwan, Yurub oo dhan waxay gashay xaalad ama kaaga. Ma rumaysan kartaa arrinka micnaha faajicada sidii ugu weyneyd in boobkii xilligaas Roma lagu magacaabi jiray Orbon, yani lagu magacaabi jiray Orbaankii saddexaad, in yani shoog keliya uu u geeriyooday? Waxaa la yidhi Qudus Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa qabsaday, kiristankana waa la jebiyey, uu dhintay. Qiso macruuf oo waxaa weeye yani la yaqaano. Haddaba kadib markuu dhintay, boobkii bedelay Orbaankaas dhammaan boqoradii Yurubiyaanka ee yani isleynayay ayuu yidhi: "Joojiya, joojiya." Faransiis, Jarmal, Ingiriis. Wuxuu yidhi: "Wax ka daran baa soo baxay, waa inaad heshiisaan." Yani xilligaas qaybo ka mid ah Jarmalka, macnaha Jarmalka oo dhan, qaybo ka mid ah Austria, qaybo ka mid ah Talyaaniga, waxaa ka jira imbaratoriyad lagu magacaabi jiray imbaratoriyadii Romaanka muqadaska ahayd oo uu hogaamin jiray nin la dhihi jiray Frederick Barbarossa. Haddaba Yurub oo dhan waxay gashay in ay isdiyaariso, yacni Kristan wax walba. Waxay dhaheen: "Dagaalada annaga noo dhexay xitaa haddaanan heshiinin waa inaan joojinaa. Salaaxudiin iyo muslimiinta waa inaan la dagaalanaa." Haddaba dadkaas yani soo duulay ee ololaha soo qaaday waxaa ka mid ahaa ninkan hadda aan ku bilownay ee lagu magacaabo Richardkii koowaad ama Richard Qalb al Asad, Richard the Lionheart ninkaas lagu magacaabo. Haddaba ninkaas yani oo Ingiriiska iyo weliba yani aduu meelo kale ka talinaya dabcan, yani wuxuu keenay, wuxuu soo qaaday macnaha duulaan aad u baan. Meeshii ugu horreysay ee uu dhulka macnaha Shaam ee muslimiinta Falastiin uu ka soo galayna waxay ahayd magaalada Caka, oo uuna joogin markaas ciidan micnaha ku filan oo ilaaliyo ciidankii Salaaxudiin Al-Ayuubi. Haddaba ninkaas Richard Qalbi Asad oo ah awowga Awowga haweeneydii hadda duqdii geeriyootay 2 maalin ka hor, 1189 oo ahayd taariikhda ninkii mujrimka New Zealand muslimiinta ku laayay uu qorigiisa ku qoray, ayuu maxay ahayd go'doomin aanan taariikhda lagu arag saaray magaalada Caka. Muslimiintu ay baaba'een, yani xitaa intii ilaalinaysayna marka dambe way isdhiibeen. Markay magaaladii uu go'doon saaray oo magaaladii micnaha dadka ilaalinayay magaaladii isdhiibtay, ayuu soo galay ninkan Richard ah, awowga Elizabeth, awowga micnaha koowaad ma awowga 10aad, 15aad meelahaas. Kadibna ciidanka isdhiibay iyo dadka isdhiibay ayuu maxaabiis ahaan u qabtay. Kadibna wuxuu rabay micnaha inuu sii dhaafo, inuu kasii tago micnaha meel kale. Haddaba wuxuu yidhi: kumanaankan maxaabiista ah yani ma wadi karo, maxaan sameeyaa? Ciidankiisa ayuu amray in dad uu ballan ka qaaday haddii isdhiibaan in uu yani waxba ku samaynaynin, uu yani amro in ay gumaadaan, uu eber ka dhigo. Kumanaan maxaabiis muslimiin ah ayaa dhiigooda la waray magaalada Caka. Waxa ku samaynayana waa Richardkaas, haweeneyda hadda geeriyootay hooye micnaha awowgeeda saan kasoo sheekeynay. Wuxuu ahaa fal yani Salaax Diin Al-Ayuubi horta wuxuu lahaa yani wuxuu ahaa nin akhlaaq leh. Xitaa dagaalada uu la geli jiray maxaabiistooda muu layn jirin. Yani waxay ahayd arrin caalamka dhan macnaha shock ku ahayd, dhowr kun oo maxaabiis ah in hal mar meel lagu wada gowraco. Laakiin arrinka bashaarada ayaa ah in ninkaas haweeneydan awowgeed ku aadan markuu Caka ka soo tegay, dhammaan dagaaladii uu galaya Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo asaga, yani ciidan wuxuu watay aad u weyn. Salaaxudiin Al-Ayuubi marka wuxuu sameeyey, yani wuxuu la galay dagaal ilaa intii yani uu ka naafeynaya, ku dhufoo ka dhaqaaqa, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Umana suurtagelin in uu Baytulmaqdis galo. Isagoona Baytulmaqdis gelin ayaa dhulka la dhigay, ilaa marka dambe uu cararay. Yani meelahaas isagoo yani sii maraayo ayay kuwa Byzantiina qabteen. Yani meelahaasuu marka dambe ku baktiye. Masjid al Aqsa muuna qabsanin sida ujeedkiisa ahaa. Yani markii ninkaas laga sheekaynayo, Richard Qalbi Alasadkaas, nin fulay ah, yani inkastay ku magacaaban ayaga yani qalbi libaax, laakiin nin fulay ah, akhlaaq aanan lahayn, maxaabiista gumaado, dagaalka rasmiga ahna yani ku jabay. Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa ka adkaaday. Waa tii marka dambe ay iska carareen. Iyo xitaa waxaa kaloo kaa iloobay in markii Xitiin kadib boqor dabcan ka talin jiray, sidaan soo yara sheegnay, imberatoriyad lagu magacaabi jiray Imberatoriyadda Romaanka Muqadaska oo Jarmal ka talin jirtay. Ninkaas Frederick Barbarossa ciidan 100,000 ah oo dhinaca dhulka soo maray, wuxuu soo maray micnaha Turkiga oo xilligaas Byzantiyiin iyo Salaajiqa meelaha qaar ka taltalin jireen, wuxuu kusoo dhex maray Suuriya. Markuu imaaday wuxuu u socday inuu Salaaxudiin la dagaalamo, iyo mid ka mid a webiyada Suuriya iyo Turkiga u dhexeeya ayuu faraska ka dhacay, wuu qarraqmay, ciidankiisana wuu kala furfurma. Salaaxudiin Al-Ayuubi yani waxaa ku dul baaba'ay, ku dul jajabay intaasoo maxay ahayd duulaan Yurubiyaanka ay kusoo qaadeen, dhammaantoodna way fashilmayeen. Marka caruurtiinna iyo caruurteenna waa inaan xasuusinaa cid walba oo ammaanaysa. Markaan aragno yani Elizabethii labaad, markaan aragno, u sheeg keliya keliya micnaha dadka ayaga keliya waxaad u sheegta, waxaad bartaa taariikhda Salaaxudiin Al-Ayuubi, waxaad bartaa ololihii lagu magacaabi jiray Alxamalaat Asaliibiya, bar waxay ahaayeen, waxaad bartaa yani xaqiiqada Richard Qalbi Alasad, ninkaas bar Richard ah. Kadibna asagaa arkaya, asna carruurta ayaga arkayo ninkan in uu ay wax isu ahaayeen, yani boqoradan dadka qaar ay u ooyayaan sidii sidaan magayra sheegin kaanama eedadood inay ahayd oo kale. Waa kuwa yani waka yani Richard Qalbi Alasad, awowga Elizabeth labaad ee dadka qaar ay u ooyayaan, nin yani mujrim ah. Yani xitaa fiiri, yani hadda xulka Ingiriiska tusaalehaan kubadda cagta waxaa lagu magacaabaa xulka saddexda libaax. Calankooda micnaha calanka xitaa England qaybtaas yani waa calanka saddexda libaaxa, yani waana Yani shicaar rasmi ah Ingiriiska. Calankan saddexda libaax ay ku sawirantay waa calankii uu ninkaas mujrimka lahaa, Richard Lionheart uu lahaa, xitaa isaga uu adeegsan jiray. Yani ninkaas markuu kumanaankaas muslimiinta leynayay, maxaabiista caka ku leynayay, wuxuu watay calankan saddexda libaax ay ku sawiran yihiin. Yani hadda markaad fiiriso calamadii uu wadan jiray Richardkaas waa kan. Yani haddana maanta xulka Ingiriiska kubadda cag baashaal, yani halkaas ay ugu qoran tahay, xabadka ugu qoran tahay, oo laga yaabo dad muslimiin inay taageeraan u sacbiyaan xulka Ingiriiska, laakiin calanka xabadka uga dhagan uu yahay calankii uu wadan jiray ninkaas mujrimka Richard. Taariikhdu been ma sheegto, lamana iloobi doono. Cid kastoo isku dayda micnaha in ay xaqiiqada isku dayda inay xaqiiqada daboosho keliya, ayaga unbaa khasaaraya. Cumar Inshaar.